Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta joogta saaxiibada, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan ciyaarihii shalay la ciyaaray. Aynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta The Gunners ayaa barbadhaca kooxda kubadda cagta Brentford kala kulantay, iyadoona saddex ari lagu eedeynayo tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta. Saaxiibada, sidoo kale waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Merengueska ayaa ku guuleysatay koobkii Club World Cup-ka, waana kooxaha ama kooxda ugu badan taariikhda ku guuleysiga koobka Club World Cup la yiraahdo. Ciyaarihii shalay la ciyaaray aynu eegi doonaa. Sidoo kale ku maanta jira kooxda kubadda cagta Manchester United waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Leeds United. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo weliba kulanka Man City aynu eegi doonaa, iyadoona kooxda kubadda cagta Man City ay doonayaan in isla toddobaadkan horyaalka Premier League gacanta ay ku hayaan ama ay kala wareegaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Soo dhawaada saaxiibada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale like-tana waa caawisaan saaxiibada. Mar waliba waxaad tihiin dad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Haddaynu ku bilowno, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa barbadhac la gashay kooxda kubadda cagta Brentford ee kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Haddaba Arsenal xaqiiqda in ay Brentford barbadhac la gashay 1-1, waxaa la leeyahay waxa ay markaasi dabcan ay iminkanba ay tahay in markaa 20% ay iska lumiyeen ku guuleysiga horyaalka Premier League. Inkastoo kooxda kubadda cagta Brentford ay tahay kooxda labaad xilli ciyaareedkan ugu abiitika dheer oo 10 kulan ama 10kii kulan ugu dambeysay Premier League aan la garaacin. Sidoo kale xilli ciyaareedkan Man City garaacday, sidoo kale Liverpool garaacday. Haddana kooxda kubadda cagta Arsenal oo xilli ciyaareedkan bilowga ah ku raaxaysatay kooxda kubadda cagta Brentford ayaa xalay gurigooda taag-taag lagu geliyay oo kooxda kubadda cagta Arsenal ee barbadhac la geliyay. Ciyaaryahanka la Trossard oo bedel kusoo galay ayaa gool kuwa dhaliyay. Bukayo Saka ayaa goolkaasi ka caawiyay, kadibna ciyaarta gool ugu murmay ayuu dhaliyay ciyaaryahanka la yiraahdo Toney oo markaa xilli ciyaareedkan 14 gool horyaalka Premier League iminkanba sii maraya. Haddaba waxaa leeyahay waxaa jira saddex qalad oo uu kooxda kubadda cagta Arsenal ay sameeyeen ama Mikel Arteta leeyahay. Qodob koowaad waxaa weeyaan kooxda kubadda cagta Arsenal horta way dadaaleen, way ku raaxaysteen, way baastameen, way ku ciyaareen oo yacni kooxdan waa koox difaac ku jirta. Markan oo kaleeto inta badan kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa loo baahan yahay in markaasi dabcan sida Odegaard oo kale uu banaanka banooni ka cantuugo, inkastoo uu banaanka ka cantuugay dhowr jeer. Sidoo kale Xhaka oo kale xiliyadan oo kale waa in difaacyada xataa lagu xiliyadan oo kale waa xilliyada difaacyada lagu badbaadi jiray, kooxda Gabriel oo kale, kooxda madax oo kale. Marka laakiin way suurtageli weysay oo Arsenal waxaad moodaa Saka in pressure la saaray, sidoo kale Nketiah sinqodiisii pressure la saaray, Martinelli iska daayo qaybta koowaad markay dhamaatay 62 daqiiq waa la bedelay. Trossard ayaa goolkii ugu horeeyay dhaliyay tan iyo markii kusoo biiray kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal in marka barbadhacaasi ay la gashay saddexdii kulan ugu dambeysay Arsenal ay ciyaareen, laba waa laga badiyay, kulanna barbadhac ay galeen. Nextin waa kooxda kubadda cagta Man City weeyaan. Marka Arsenal haddii ay badin lahayd xaqiiqda waxay kulankan u noqon lahaa kulan aad iyo aad markaa dabcan rajadooda ay tahay 90% ay ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League. Inkastoo weli gacanta ay ku hayaan taageerayaasha Arsenal ama hogaanka horyaalka Premier League The Gunners, laakiin kulanka Brentford ayaa markaasi dabcan waxaad moodaa Arsenal waxay inay daaldaal ay ka muuqdaan oo waxaa leeyahay Arsenal shan ku guuleysan doonta horyaalka Premier League. Aniga ahaanteyda xaqiiqda Arsenal weli waa koox aad u khatar badan, waxay sameynayaan pressure, waxay dabcan yihiin kuwa ku guuleysan karaya horyaalka Premier League, laakiin Brentford ayaa ku kufaya. Everton way soo garaacday, Man City way sugaysaa. Marka waa kaa, laakiin aniga kaliya waxaa hadli karaa Arsenal iyo Man City markay wada ciyaaraan. Haddii Arsenal ay badiso, hadda inta badan dadka waxay leeyihiin Man City yaa badiyayso, Man City yaa maaragtay yaa garaacayso Arsenal, waa la bahdilaa, waa lagu raaxaysanaa, Kambalo waa kaas waa leeyahay. Laakiin xaqiiqda Arsenal waxaad hilmaamsantihiin Arsenal xilli ciyaareedkan kooxaha waaweyn kuwaba ku raaxaysatayba. Chelsea oo kaleeto waa aragtay, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg kooxda kubadda cagta Liverpool oo kale, Manchester United oo kale. Marka Arsenal waa in xoog iskaga daba reebtaa kooxda kubadda cagta Man City, kadibna ay tiraahdaa aniga Man City la soo maha, Man City la soo lama dhihin Man City yaa kan below kan waa kaas waa ama leeyin waha. Haddii Man City Arsenal ay garaacdo, inkastoo 18kii kulan ugu dambeysay oo yacni 18 guuldaro uu gaarsiiyey Pep Guardiola kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin still Arsenal wax kasta waa laga filan karaya xilli ciyaareedkan. Kole waa ka waxaa leeyahay marka Arsenal Mikel Arteta wadiisii waxaa loo baahan yahay in markaan oo kaleeto dabcan xidigaha waryahanada uu pressureka uu yacni xaalad u dejiyo, uu yiraahdo xaalad dejiya tartiibtiina.
Waxaa fursadihiini hadda Martinelli oo kale dhowr fursad uu khasaariyey, Nketiah oo kale fursado badan uu khasaariyey. Marka waxaa leeyahay markaan oo kale waxaa loo baahanyaa in la yidhaahdo fursadihiini waa in si maskax degan oo tartiiba aad fursadiini aad ka faa'iidaysataa. Marka waa ka Arsenal kolay barbadhac ay la galeen, kulankii ugu dambeeyayna waa la garaacay, kana barbadhac ay galeen. Dhanka kale tan haddii eegno, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markaasi dabcan qaaday koobkii Club World Cup-ka. Merengueska ayaa ku guuleystay koobkii shanaad taariikhda, waana kooxda ugu badan taariikhda ku guuleysatay shantii sano ugu dambeysay ama shan ka mid ah shantii finaal ee ugu dambeysay koobkan ay tagtay gebi ahaanba way qaadayeen. Vini ayaa bilaabay, kadib Fadi ayaa ku xijiyey, ciyaaryahanka la yiraahdo Marega ayaa bareejeeyey ama hal gool keenay, kadib Benzema, kadib Fede Valverde, ugu dambeyntii Vinicius Junior. Marka Vinicius Junior ayaa xalay laba gool ku tuurtay, Fede Valverde laba gool ayuu ku tuurtay. Durba Fede Valverde waxa uu sii marayaa dhowr iyo toban gool ama 11 gool meelaha ayuu sii marayaa. Ninkii Ancelotti ahaa iyo ninka la yiraahdo Fede Valverde markan waxay u muuqdaan kuwo markaasi dabcan xaaladda, yacni Fede Valverde hadda kahor waxay ku heshiiyeen ninka la yiraahdo Carlo Ancelotti in Fede hadduu 10 gool dhalin waayo uu Ancelotti uu ka fadhiisan doono gebi ahaanba ciyaaraha. Yacni si kaftan ayay ahayd, laakiin Fede xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa taariikhda markii la eego. Xalay Karim Benzema ayaa sidoo kale wacad ku maray in sanadkan uu rajeynayo in koob waaweyn kooxda kubadda cagta Real Madrid isagoo kabtana u qaado. Wuxuu leeyahay rajadeedu ugu weyn waxay ahayd yaraantii ilaa hadda Champions League anigoo kabtana inaan kula guuleysto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka xidigaha Vinicius Junior iyo marka way raaxaysteen xalay Fede Valverde iyo marka waa ka xaaladda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid hadda maskaxda u degan tahay, pressurekiina ninka la yiraahdo Ancelotti hadda waa laga dejiyey oo hadda xaaladda kooxda kubadda cagta Merengueska waa ka xalina way raaxaysteen Real Madrid. Anaaba ku dhahaybo Real Madrid haddii ay Champions League iska daa waxay rabtaa noqotay final ay tagto. Daraad kooxda kubadda cagta Barcelona ka hoos bixisay mooyaane finalkii ee Super Cup, laakiin Real timid final koob, kadibna Real Madrid waa laga qaaday shimee ugu dambeysay, shimee ugu dambeysay. Marka waa ka Real Madrid waa koox inaba aanan caadi ahayn, waxayna yihiin kooxda ugu khatarta badan adduunka markii la eego. Waxa weeyaan Africa plus Europe plus America plus waxa weeyaan Asia, meel walbo koox ka khatar badan oo kooxda kubadda cagta Real Madrid markaasi ma jiraan. Waana kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyada ayaa ah kooxda ugu khatarta badan dunida. Waayahay, dhanka kale haddiinu eegno, kulamo ayaa jira maanta. Kooxda kubadda cagta Man United iyo weliba kooxda kubadda cagta Leeds United ayaa wada ciyaaraya. Manchester United iyadana waxa ay haystaan fursad oo ay markaa dabcan ay kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku qaban karayaan waxyaroo dhibcaha. Hadda kooxda kubadda cagta Manchester waxay leedahay 43, 46 ayay tagayaan. Marka 46 dhib 43, 43, 46 ay tagayaan. 46daasi haddii ay tagaan, kooxda kubadda cagta Man City ay booska kala baxayaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka waxaa laga yaabaa Manchester United in markaas dabcan ay badiso, Man City lagu dhigo. Marka laakiin xaqiiqdu waxay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United fursad ay haystaan oo sanadkan horyaalka kula tartami karayaan kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Man City. Marka waa ka 43 ay leedahay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Leeds United. Kulankan waxaa la saadaalinaya kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Leeds United 2-2 ay galayaan. Marka waa ka Casemiro ayaa weli maqnaanaya. Sidoo kaleeto waxaa sidoo kaleeto maqan ninka la yiraahdo Eriksen ayaa maqnaanaya dhaawacyada markii la eego xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka waa ka Manchester United waxay doonayaan in koobkan horyaalka Premier League meel fiican ay ka gaaraan. Marka waynu arki doonaa, laakiin Manchester waxaa leeyahay kulanka muhiim ayuu noqon doonaa. Dhan kaleetana haddii eegno, kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa caawa 7da qadar 30 daqiiqa wada ciyaari doona. Aston Villa iyo weliba kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Man City ayaa caawa wada ciyaaraya 7da habeenimo qadar 30 daqiiqa. Waa kulan xiiso badan weeyaan. Kulankan kooxda kubadda cagta ee Man City muhiim ayuu u yahay. Man City waxaa macquul ah toddobaadkan gudihiisa inay soo gabagabeysaba kooxda kubadda cagta Arsenal. Kulankan haddii ay badiyaan, kan kalena toddobaadkan Arsenal ay la ciyaarayaan haddii ay badiyaan, hogaanka horyaalka Premier League ay qaban doonaan oo yacni isku dhibco ay kuma qaban doonaan, dhanka goolashana ku qaban doonaan marka la eego. Marka Man City xaaladeeda waa ka, iyadoona kooxda kubadda cagta Man City xataa xaaladeeda aysan qubnayn. Dadku waxay leeyihiin Arsenal way xanuunsan tahay, Arsenal waxaa weeyaan bishii Febraayo la galay. Man City diyaaba ka darab. Hadda Man City shantii kulan ugu dambeysay kaliya laba ka mid ah horyaalka Premier League ay guuleysteen, yacni saddex ka mid ah ayay guuleysteen kooxda kubadda cagta Man City. Shantii kulan ugu dambeysay laba ka mid ah ayaa la garaacay. Marka Man City oo laba kulan, saddex kulan xiriir aysan badin karin ayaa xil ciyaareedkan doonaysa in Arsenal horyaalka ay kula tartamaan. Marka kuley waan arki doonaa. Kole Aston Villa waa koox aad u dhib badan. Sidoo kale Aston Villa waxay rajeynayaan macalinkooda Unai Emery, waa Unai Emery weeyaane, inuu badbaadiyo oo dabcan gebi ahaan Man City la garaaco. Marka Aston Villa kole ma lagu tashan karo. Xilli ciyaareedka hore weyn ogeyn kooxda kubadda cagta Man City intay gool ugu horumartay maaragtay laga keenay oo.
Lagu raaxaystay oo horyaalkii lagu qaaday. Marka xaaladda kooxda kubadda cagta Aston Villa koley iyo Man City waanu arki doonaa. Kulankan waxaa la saadaalinayaa in kooxda kubadda cagta Man City 3-2 ay ku badin karayaan.